Dowladda Iiraan ayaa qorsheynaysa inay siiso dowladda Ruushka boqolaal diyaaradood oo ah kuwa aan duuliyaha lahayn si ay ugu guulaysato dowladda Ruushku dagaalka ay kula jirto dalka Ukraine. Diyaaradahan ayaa waxa ay qaarkood leeyihiin awood dagaal, sida uu sheegay sarkaal Maraykani. La taliyaha amniga qaranka ee Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ayaa sheegay in xogta ay helayso dowladda Maraykanku ay muujinayso inay Iiraan isku diyaarinayso inay ciidamada Ruushka u tababarto adeegsiga diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Waxaa intaasina uu ku daray inaanay caddayn karin in Iiraan ay weli soo dhiibtay diyaaradaha iyo in kale. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa qayb ka ah dagaalka ka socda dalka Ukraine ee u dhexeeya dowladda Ruushka iyo dowladda Ukraine. Toddobaadkii hore Ukraine ayaa waxay codsatay deeq kumanaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn si ay uga caawiyaan dagaalka ay kula jiraan dalka Ruushka. La taliyaha amniga qaranka ee Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ayaa waxaa intaasi uu ku daray in sirta uu Maraykanku helay ay u dhowdahay aragtida ah in weerarka Ruushka uu ku hayo bariga Ukraine uu kharashkiisa la mid yahay kharashka guud ee hubkiisa. Waxa kale oo uu arkaa in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan ay horay fallaagada Xuutiyiintu ay ugu adeegsan jireen weerarada dalka Sacuudigu ay ku bartilmaameedsanayaan goobaha muhiimka ee dalka Sacuudiga. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden uu ku tegayo Israa'iil iyo Sacuudiga toddobaadkani. Labada waddan midkoodna ilaa hadda kuma biirin cunaqabataynta ka dhanka ah Ruushka ee dagaalka kula jirta dowladda Ukraine. Israa'iil ayaa u aragta Iiraan oo horey ugu baaqday in la cidhib tiro Israa'iil khatarta ugu weyn ee gobolkaasi. Maraykanka iyo xulafada kale ayaa hub balaayiin dollar ku kacaya siiyey Ukraine tan iyo duulaanku markii uu bilaabmay bishii February.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.